War fariintaydan caawa aan wado fariimo hore way ka duwan yihiin. Ninkii maalmahan aad ogeedeen Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee Somaliland madaxweynaha u ahaa ee tegay Jerusalem, ee tegay Talaabiib tegay, ee ka hadlaya halkaasi iyo xogaha ugu dambeeyey ee maanta ay kala saxiixdeen baana ka dabageynaya. Hortu waxaan idiin sidayn doonaa Cabdimaalig Coldoon oo ka hadlaya waxyaabaha ay isku waafaqeen iyo inuu asaga beri uu ka yahay waxa Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland xukuumaddani maamulkeeda ay sameeyeen ayaan hortayna ka dabageynaya. Waan idiin sii dayn doonaa. Waxaan kaloo idiin sii dayn doonaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacooda Somaliland, oo markii la dooranhayay ka hadlay kitaabka Qur'aanka. Waxaan ahay markii la dhaarinhayay, waxaan ku dhaaranayaa dheh la dhahaye kitaabka Qur'aanka iyo diinta Islaamka wax ka baxsan inaan maamulka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland aanan ku dhaqaynin ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi. Intaasoo qodobba marka damaan falanqayn doonaa. War barnaamijka sheergaree taliyaal, bal ila dhegaysta asagoo ku dhaaranaya. Marka ugu horreysa kitaabka Ilaahay buu ku dhaaranayaa.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Waayahay, waad dhegaysateen. Bal muuqaalkan kale ee Cabdimaalig Coldoon uu kaga hadlayo in uu beri kaga yahay, muuqaalka qayb ka hore ayaan sii daynay marka, laakiin kan wuu ka duwanya kii hore Cabdimaalig uu kaga hadlayo, laakiin tan wuxuu kaga hadlayaa dhammaan shacab weynaha Somaliland iyo maamulkeedaba, wasiiradeeda, xildhibaanadeeda iyo dhammaan beesha reer Sheekh Isxaaq iyo waddada tubta ay qaadeen. Bal ila dhegaysta, waa kanaa.
Today, I stand here to bring
Heshiiska magacii la doonaba ha loo bixiyo, ama ha loo bixiyo ictiraaf, ama ha loo bixiyo mucaamalo, ama ha loo bixiyo aqoonsi, ama ha loo bixiyo xidhiir diblomaasiyadeed, magacii la doonayaba ha loogu yeedho. Heshiiskaasi xaqiiqadiisu waxa weeye hiil loo hiilinayo gaalada Yuhuudda ah ee xoogga ku haysata dhulka Muslimiinta ee Filistiin. Sidaa darteed heshiiskaasi ma bannaana, waa baatil, wuxuu ka soo hor jeedaa diinta Islaamka. Heshiiskaas si kasta oo yacni loo soo dhoobo, loo soo ururiyo, cid bannaynaysa, xalaalaynaysa, qurxinaysa, wanaag iyo horumar ku tilmaamaysa.
Waa hagaag, waxaad dhegaysanaysaa daawadayaal muuqaalkan Sheekh Cabdimaalig Coldoon ama samafale Cabdimaalig Coldoon uu kaga hadlaya barnaamijkaasi ku saabsan ee Somaliland iyo howlaheed uu kaga hadlayay. Waxaa la yidhi waxaan u gelaynaa falanqaynteeda ayaan dul saaraynaa annagoo laxanka u tumayna. Haddaba daawade, waxaa la yidhi Qur'aanka waxaa ka mid a aayad Qur'aana oo dhahaysa markii laga hadlay dadka naarta galay, waxaan raacnay bay yidhaahdeen odayaashaannagii iyo hogaamiyaashaannagii ayaanu raacnay, sidan u daba soconnay jartanay naga soo tuureen oo qolkan cadaabka ayna soo geliyeen. Laqad atacna can umaraa'anaa baan raacnay fa adallunaa can asabiil, waddadii saxday bay naga lumiyeen. Waa yahay, Somaliland waa dad aniga inala hadlaya iyo idinkoo i dhegaysanaya hilib iyo hayb baanu wadaagnaa, magacaan wadaagnaa, muuqaan wadaagnaa, intaan ognahayna diintaan wadaagnaa. Ilaa ayakaa dad ka mid ah wax u qarsoon garan mayno. Muuqaalkan Cabdiraxmaan Ciro oo taagan, ninkii Netanyahu la taagan, oo halkaasi ay sharaabkii kolley dabcan ma garanayno waxa ay ahaayeen, ilan waxaa la yidhi Dantaada maqaar ey baa lagu sexsa, lama dhihin. Cabdiraxmaan Ciro ictiraafka dantiisa maqaar ay buu u gelayaa, dalaq lafta nagaha buu dalaq dhisinaya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii koowaad. Dabcan inay xaaskiisii tahay baan filayaa. Gabadhan aad arkayseen ayada waxay isku aadisay calanka arraaya tawxiid, calanka tawxiidku uu ku qoran yahay ayay ha behind dhigtay. Waa yahay, halkaasi shir baa ka dhacay. Waxaa la yidhi waxaa qabrigiisi la geeyey. Ila ninkan markii shaydaanku uu khadka kaa saarayo oo weli fiican uu kaa dhigayo, waa inaad kitaabka ku kaadaa, waa inaad kitaabka ku istaagtaa, waa inaad gaalowdaa, wax kasta oo xun waa inaad samaysaa si danaha adigu aad leedaha uu kuu gaadhsiiyo. Haddii kaloo ay ahayn, suuragal ma aha. Haddaba ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa horta halkaasu maraya in uu ictiraaf dowladnimo helo. Su-aal baa isweydiinaynaa: Cabdiraxmaan Ciro dowladnimo rabo inuu helo madax bannaan, ka madax bannaan Soomaaliya, Geeska Afrika, oo la dhaho the first government oo xidhi la siisay, la samaysay koofeed yar iyuu horta rabaa ninkan inuu koob dhaliyo ayuu horta doonayaa. Marka saa darteed Cabdiraxmaan Ciro, shacabkii reer Somaliland waxaa la yidhi ilmuhu markuu hooyada ka soo baxayo, ama xoola ha ahaado ama dad ha ahaado, waxa keli ee xayiraya waa madaxa. Madax hadduu soo baxo, dhammaan jirka dhan wuu soo baxayaa. Haddaba waxa kale ku sheega, haddii even if aad dabco inaad meel ka dusto, haddii aad madaxa la gasho, madaxda kuu suurto, dhammaan jirkana wuu isku imaan dhag. Somaliland waxay madaxa ay ku malmashay sida madagtii oo qiiq kaga tuuraysaa sida ay u heli lahayd ictiraaf dowladnimo ay u heli lahayd ayay halkaasi yay ugu malmashay. Laakiin maxaa laga dheefi doonaa? Somaliland waa la duqayn doonaa. Waxaa duqayn doonaa Iiraan baad duqayn doontaa, waxaa duqayn doontaa Xuutiin baad duqayn doontaa, waxaa duqayn doonaa oo geli doonaa. Inkasta warkaas uunu hufnayn ama u tafatirnayn, Xasan Sheekh Maxamuud asagoo wata ciidamada loo yaqaano Somali, nimanka yiri Khaatumo State, isagoo wata ayuu halkaasi garaaci doonaa. Nimankaana way u melabsanayaanba si ritigeel ku jira jilaq mise ka siinayaan. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro heshiisyo waaweyn ayuu la soo galay nimanka koofiyad yarta. Koofiyad yartana go'aankeeda waxay tahay inay Bariga Africa ama Bariga Africa ama meesha Geeska Afrika ay ka hesho saldhig ay ka weeradho cid kasta oo lidkeeda against ku ah. Soomaaliyana weligeed way naawilaysay nimankaasi koofiyad in ay mar uun meel yara oo 1000 digaag ama shimbire ay dhigato inay ka hesho. Haddana way heshay, laakiin Daarood mar buu dabaqbasho lahaa Somaliland ama shacabka reer markii hadda haddii ninkaan intay qabta dhab oo yidhahdo ka joog, waan kula haysana, hadday dhihi way beriga qabo oo leewa meel fog bay laga dooni doonaa.